Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarun ay ku shaqayn doonto hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa lagu ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle. Isla magaalada Jowharna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa kasoo horjeestay ansixinta la ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle. Magaalada Hargeysa ee Somalilandna kala fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ayuu ka dhashay buuq kadib markii ajendayaasha kala fadhigaasi lagu soo daray xeer ka hadlaya ganacsiga bannaanka. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo ku wareejisay hay-adda biyaha ee Puntland 6 booydood oo kuwa biyaha dhaamiya. Kulan looga hadlayay mideynta manhajka waxbarasho ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee qadar xaysiisa kadib ayaad daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Kadib markii baarlamaanka Hirshabeelle ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa dhinaca kale waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle golahaasi wasiirada ansixintooda. Mar kale waxaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Jowhar waryaheena Xawaladan Daa'uud.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kasoo horjeesteen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta la ansixiyey. Xildhibaanada ayaa sheegay inay sharci daro tahay nidaamka loo maray ansixinta. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Arrintaas maanta waxay ku dhacday si nasiib darro ah. Arrintaas waxay ku dhacday si ayaan darro ah. Baarlamaankii buuq iyo waxaa ka dhacay iyo sawaxan. Baarlamaankii waxaa ka dhacay, maxaan idhahdaa, in maanta ay ku takrifal awood uu sameeyey guddoomiye baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaanka wuxuu noqday nin macnaha hal dhinac ka socda oo aan daacad ka ahayn in uu macnaha uu si dhexdhexaadnimo ah uu muujiyo. Halkaas waxaa ku burburay awooddii guddoonka u lahaa. Kudladii aad u jeedaanna way ka soo baxda, waa sida telefishinka aad uga jeedaan. Waa dareemi kartaa kudlada halkan 50 gaarsan in baarlamaanka uu ku leeyahay 71 ansixisay. Wax u gacan taagay iyo wax la fadhiya xataa welka male. Sidii looga soo dareersaday ayaan u fadhinaa.
Maanta waxa meesha ka dhacay waa ciyaalo suuqnimaan dhihi karaa ee ma aha xukuumad la ansixiyey iyo golo wasiirre ma aha. Waxaa dhacday oo nasiib darro ah, xukuumad waxaa marka la ansixinaya madaxweynaha yimaada. Madaxweynaha ayay ahayd inuu hor keeno baarlamaanka uu yimaado, baarlamaankii uu ka codsado uu yidhaah lay ansixiyo. Ma dhicin qodobkaas, maba dareensanaba, warba kama hayaanba. Dadkii oo taagtaagan oo sugaaya in laga hadlo xeer hoosaadkii, war xeer hoosaadka dhammaystirna dhahaya, ha la tiriyaa la yidhah, lasoo tiriyo. Meesha waxa fadhiyey waxaa u badnaa 80 iyo inta lagu sheegaya toddobada kooramkana waxay u badnaayeen dadkii madaxtooyada ka ahaa ee agaasimiyaalkii iyo dadkii ka shaqaynaya madaxtooyada ayaa lasoo fadhiisiyey. Ee kooram intaas la egna ma jirin, wax la tiriyey ma laha. Inta hadda meesha fadhisa waa kudladii madaxdeedii waaye, xubnihii waa maqan yihiin oo baarlamaanka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada shacabka iyo aqalka sare oo danaynaya dowladda yacni goboleedka Hirshabeelle dhismaheeda inay soo farageliyaan dulmiga meesha ka socda oo ay ku hayaan dadka madaxda sheeganaya.
Qayli iyo foori ayaa ka dhacday, baliis baa soo galay meeshii, dad badan xataa oo yacni ma garanaysaa barlamaane ayaa la kala tuurtuuray. Marka sidaas darteeda ayaa wuxuu yidhi gacanta alla taago. 33dii laga keenay mooshinka oo wasiirra ma noo noqon karaan iyo waa noqonayiin aan ku doodayni ayaa gacanta taagay. Intii kaleente wax gacan taagay Iyo wax ka hadlay ma jirto.
Oo wax qof wax garanaya iska daa, yacni iska daa dad wax garanaya iyo dad wax bartay iyo dad baarlamaan iyo dowladnimo isku sheegaya iska daaya. Xukuumad lasoo dhiso, madaxweyne soo dhisay oo uusan barnaamijkeedii xukuumadnimo uuna baarlamaan uuna horkeenin ounan codsan in barnaamijka xukuumadda la meel mariyo, oo golihii wasiirada uu soo dhisay ouna keenin baarlamaanka hortiisa, ousan codsan in golahan la ansixiyo, ama ha lagu diido ama ha laga aqbalo, in la yidhaahdo golihii wasiiradaa la ansixiyey, oo la yidhaahdo golihii wasiiradaa la ansixiyey, qaabkee lagu ansixinayaa? Madaxweynihiiba ma soo codsan. Qaabkee lagu ansixinayaa? Mooshinaaba ka yaala oo xildhibaana ay ka keeneen, qaabkee lagu ansixinayaa? Arrimihii noocaasoo socday ayuu shirguddoonku intuu istaagow bahdi saxaafadda bannaanka u saaray ayuu wuxuu yidhi waxaa la ansixiyey golihii wasiirada.
Waxaa la yidhi rag hadduu hurfulo kaa dhigto hibo lagu yeelo waa loo hagaajiya anfaca hadasha waa ceebe. Dad hadasho iyo dulm iyo fujuur maalin walba u taagan oo maslaxo yar fiirsanayo mas-uuliyad ma qaadi karan xaqiiqatan. Cid kasta ee faham u saaxiiba, cid kasta ee danaynaysa ama quudaraynayso dowladda Hirshabeelle inay mataqaanaa ay socoto, walaalayaal, waxaan leenahay soo faragel oo weliba awalan dowladda dhexe arrintaas ha fiiriso.
Saxaafaddiinni waa tii la bixiyey. Markii la bixiyena dabadeed, iyadoona laysku raacin mooshin marka la keeno, waxa uu sharciya inay dadka keenna layidhaah ka hadla, dad alla dadkii difaacaana ay ka hadlaan, dabadeedna loo qaado cod ayaa saas u xeera. Markii laydi bixiyey dabadeed waxaa dhacday in la yidhi gacanta ha loo taagay intii wasiirada rabto. Waxaa istaagay 33 wasiir ayaa gacanta taagtay oo ahayd kuwii loo qoray wasiirada.
Kutladii oo dhan, in allaale intii taageersanadoo dhan meeshii waa laga soo saaray. Si xoogga ayaa noola adeegsado, bannaanka nagulada wada keenay. Ciidamo ayaa noola isticmaalo, bannaanka nagula keenay. Kadibna Cismaan waxaan dhammeen guddoomiyihii baarlamaankii 25 xibnood ayuu gudaha ku xirtay, albaabkiina waa soo xirtay. Arrintaas ayaa meesha ka dhacday. Waxaan leenahay waa sharci darro, waa sharci darro, mana socon doonto, mana laga yeeli doona. Waxa uu meesha ka sameeyey maanta guddoomiyihii baarlamaanka, sharciyadiisii ayaa saacadaha soo socota waxay geli doontaa shaki hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay wuxuu magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarun ay ku shaqayn doonto hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Dhagaxdhigga xarunta cusub ee uu ku shaqayn doono hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Dhismaha xarunta cusub ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta uu si rasmi ah u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo dhagaxdhigga kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhismahani uu muhiimad gaara u leeyahay shaqada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaas ku daray in uu dadaal dheeraada ku bixiyey sidii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay u heli lahayd dhismo ay gaar u leedahay.
Xaruntii ugu horreysay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho oo iyadu ay leedahay, kana kooban dhul ay hay-addu leedahay iyo dhismo iyadu ay leedahay, lagana maamuli doono dhammaan howlaha iyo adeegyada ay hay-addu ka bixiso dalka guud ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcale oo isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bixinta dhulkani uu maamulkiisu u arkay mid lagu xallin karo jidka shaqaalaha oo horay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xarigga uga jaray, haddana u xiran laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Waxaan hadda la soconnaa waddadii Maka Almukarama iyo waddadii guriga shaqaalaha oo hadda dhow aan dhagax oon dhisnay oon dhammaynay in uu maaragtay xiran tahay. Sababtii u xirantana ay tahay makareeshikii oo aanan helin xaruun oo ku shaqeeyo, laakiin waxaan leenahay inaan dhulkaana bixinno meeshina sii xiraato. Iyaduna waxaan is leenahay agaasimaan u sheegaynaa suuragal ma naqon doonto. Waxaan rabnaa waddadii aan dhisnay oo lacagta aan ku bixinnay inay shacabku ay ku adeegtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii sheegay in tani ay qayb ka qaadanayso horumarka dalka, islamarkaana ay muhiim u tahay in la xoojiyo tayada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waa wax lagu farxo in la arko In dalkeennu uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo. In maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, oan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo, waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa dhulkan horay ugu wareejisay laanta socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana horey looga saaray halkan qoysas Soomaaliyeed oo deganaa muddo 20 sano ka badan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland, kala fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq kadib markii ajendayaasha kala fadhigaasi lagu soo daray xeer ka hadlaya ganacsiga bannaanka. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Fadhiga ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa hadheeyey buuq iyo sawaxan kadib markii golahaasi la hor keenay inay ansixiyaan ajandaha kalfadhiga 33aad ee golahaasi. Waxaana ajandahani ku jira xeerka ganacsiga bangiyada caalamiga, kaasi oo sabab noqday buuqan iyo sawaxankani hadheeyey golaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo shir guddoominayay fadhigani, ayaa waxa uu codgeliyey ajandahani kalfadhiga 33aad, iyadoo ay halkaasi oggolaadeen 26 xildhibaan, 11 mudanana ay diideen. Waxaana xildhibaanada ka aamusay lagu sheegay inay yihiin shan xildhibaan. Markii uu fadhigaasi soo xidhmay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyaga oo ka hadlaya sababta ay u diidan yihiin in uu ajandaha kalfadhigani ku jiro xeerka bangiyada caalamiga ahi.
Waxaad arkayseen saaka buuq fara badan oo nagu dhacay oo golaha iyagii ka dhacay. Buuqaasi wuxuu ahaa horta hadda ajandihii buu ahaa. Ajandaha waxaa ku jiray qodobka sideedaad oo ahaa bangigii ganacsiga, xeerkii banka ganacsiga. Xeerkaasi mudduu golaha hor yaallay, muddaanu hortaagnayn. Sababtaanu hortaagnayno, kolba guddi baa loo saarayey. Guddi walboo loo saaraabana waxay nagu soo celinaysay iyada oo magac kale u soo bixisay ribadii, oo ribadii oo magac kale leh xeerkii ku jirto. Ribada Ilaahay baa kitaabkiisa ku diiday. Dastuurkeenuna wuxuu yihi wax allaala wixii shareecadda Islaamka ka hor imanayaa xeer ma noqon doonaan, oo waxa weeyaan dee suuragal maaha. Sidaa daraaddeed waxaanu diidanayn shirguddoonku waxay ku gafeen xeer hoosaadkii. Waxay ahayd inay gaar ugu codeeyaan qodobka la xidhiidha ajandaha ee ribada.
Weli ajanda la marayaa ee weli horta xeerar golaha lasoo dhigay ma jiraan. Xeerkani marka hore waa xeer markuu golaha soo galay guddi baa loo dhiibey. Guddiga loo dhiibaan ka mid ah anugu. Culimmada waddanka joogta oo dhan baannu isugu yeedhnay oo aan kooxo kala lahayn, oo aan yaryar iyo waaweyn kala lahayn. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax walba cid baa taqaano, Ilaahay cilmi uu siiyey diinta, Ilaahay dad buu diroo ilaaliya. Dadkii aqoonta u lahaa baannu u yeedhnay, xeerkan ka warrama. Waxay caddeeyeen warqad 8 beeja bay soo dhiibeen oo fatwo ah. Waxay caddeeyeen xeerkani inuu yahay xeer ribe ah, shareecada Islaamkana uu ka hor imanayo, dastuurkeennana qodobo caddaynaya baa ku jira. Dastuurka wixii ka hor yimaadaa waddankan sharci u noqon maaya. Isla markaa wixii shareecada ka hor yimaada lama qaadanayo, waa la tuuraya. Xeerka qodobka ribadana laftiisa dastuurku si caddaana buu u sheegay inaan la oggolayn in waddankan laga furo bangiyo ribe ah. Haddaba maanta qodobada halkan ka dhacay, ajende dhan oggolaal loo ansixinayey ayaa waxaa la dhex geliyey in lagu daro qodobada ajendaha qodobka ansixinaya xeerka bangiyada ribada. Arrintaa horta waxaa marka koowaad uga digaynaa shirguddoonka oo khaladkaa wada. Shirguddoonku iyagaa ku soo daraya xeerkan mar walba, iyagoo awoodi karaya inay gaar ugu codeeyaan oo xildhibaanada diidanaa ay badnaayeen, ayay waxay ku dhex darayaan qodobadii kale ee ajandaha la ansixinayey. Waa khalad, waddankana uma baahna, Ilaahay dagaalkiisa uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dunuubta uu ku ballan qaaday inuu la dagaalamayo cidda samaysa ribadaa kowka.
Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddii ribada aa iska dayn weydaan, u diyaar garooba oo ogsoonaada dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa alayhi salaatu wasalaam.
Naxnu nazalna dikra wa inaa lahu lxaafiduun. Horta kitaabkan Ilaahay baa soo rogay. Aayad qur'aana ninka bedela waa kaafir, waa malcuun. Ku sidaa ha ku caddaato, kitaabka Ilaahay ninka bedela aayad qur'aana fa huwa kaafir, waa gaal cad weeyaan. 114-ka suuradooda Ilaahay soo dejiyey ee looxul maxfuudka ku qoran ayay ku qoran tahay inay ribadu xaaraan tahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey safar wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha Somaliland ay ku mareen gobolka Sool. Warbixintaana waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey wafdi uu ka mid ahaa oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo booqasho ku tegey gobolka Sool. Waxaanuu xildhibaanku faahfaahinayaa waxyaabihii ay halkaasi u tageen iyo waxyaabihii ay ka qabteen.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shirar aanu dhowaan ka qabannay gobolka Sool. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Professor Yaasiin Maxamuud Xiir, iyo wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha warfaafinta, wasiir ku-xigeenka boostiyo isgaadhsiinta, xildhibaano badan oo aan anigu ka mid ahaa. Deegaanka waxaanu u tagnay inaanu dadka la soo eegno fikirkooda oo aanu la soo qaybsanno iyo wacyiga jiraba inaanu warbixintooda soo helno, maadaama shirar badan oo kala dambeeyey la qabtay, wixii xukuumaddu qabatay, waxa harsan iyo waxa laga wada hadli doono. Hawshii aanu halkaa u tagnay 100% siday ahayd baanu ugu guulaysanay. Cid kasta iyo qof kasta oo aanu la kulannayna fekerkii aanu isdhaafsannay wuxuu u muuqday feker saxa oo aanu runtii u baahan dee in la dhiirigeliyo. Odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, maamulkii, nooc kasta oo aanu la saddexdaa maalmood la kulannay, arrimihii aanu u tagnay si gobonnimo iyo anshax iyo sharaf iyo karaamo leh baanu u wada qaadanay, waanuna isla meel dhignay. Waxaad ka garanaysaan communiquega ka soo baxay shirka, annagu kuma aanan saxeexnayn, laakiin cuqaal baa ku wada saxeexnayd.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore ayaa geesta kale waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedeymo uga yimid xildhibaan dhiggiisa oo ay ka soo wada jeedaan gobolka Sool.
Waxaa laygu yidhi xildhibaan Siciid nin la yidhaahdo aanu ka soo wada jeedno meel ayaa yidhi lalama shirin xildhibaano cuqaal. Siciid waxaan leeyahay waa runtiisa, inaan cuqaasha iyo cid cuqaala iyo cid aan cuqaal ahayn maba kala yaqaano, sababtoo ah 10-kaas sannadood aanu xildhibaanada ahayn ama ka badan weligii Laascaanoodna isma taagin, ari caddeeyo ku dhasho isma taagin. Marka ma garan karaaba, waa sax, isagu in caaqil jiro iyo caaqil hebel midna wejigiisa ma garan karo. Marka isaga tiisa taasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay labadan guri ee madaxtooyada iyo baarlamanku waktigii laga ciyaari jiray shaxda way dhammaatay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Barina waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah ee ku sugan degmada Isku Shuban iyo deegaanada hoos yimaada. Warbixintaana waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Iyadoo reer guuraa tiro badan ay saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Karkaar, ayaa waxaa xilligan laga soo sheegayaa biyola'aan soo food saartay deegaanadaasi. Guddoomiyaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Ciise, oo soo booqday warbaahinta SBC, ayaa ka warramay xaaladda biyola'aaneed ee ka taagan deegaano ku hareeraysan degmada Isku Shuban oo ay ku sugan yihiin reer guuraa ka soo hayaamay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Xaaladda biyola'aaneed ee deegaanada ku hareeraysan degmada Isku Shuban ayuu ku tilmaamay guddoomiyaha degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise, mid halisteeda leh oo dhibaato weyn u geysan karta reer guuraaga halkaasi ku sugan.
Degmada Isku Shuban dadkii runtii waxaa soo naqraacay dad badatay oo dhowr iyo 20,000 oo qoys. Dadkaasi muddo dhowr 3 bilood ayay nala joogeen.
Marba xaaladdu way isbedelaysay. Maantay waxa weeyaan awal xooluhu dhulku qabow buu ahaa, xooluhu ma cabbayn. Hadda xoolihii baa biyihii bilaabay, muddo bila waday iyo dadkii dhammaan. Hadda arrimuhu marka waa qasan yihiin, xaaladduna runtii aad ba u foolxun tahay. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad biyo oo xoolaha la waraabinayo iyo muxuu ahaayey dadka waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin alaabahan muxuu ahaayey guryo ay seexdaan iyo waxaan leeyahay tendhooyin iyo baco iyo meelay biyo ku shubtaan iyo jirgaamo. Wax wuxuun baa hadda gaaray, wixii gaaray registrayn yar waa laga sameeyey oo WFP ka samaysay waa jirtaa, waliba qolada Shilcon oo bartina la ah. Registrationkaas runtii aad buu u yaryahay markii loo eego dadka soo naqraacay tiradooda. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin waxtar xoog leh iyo gurmad xoog leh. Biyaha haddii xoogaa biyaha la geeyo waxay noqonaysaa aleel bad lagu tuuray oo kale, waxay ka anfacayso ma jirto. Dadkaasi xaaladdu hadda waa xun tahay, harooyinkii waa gurayaan, meelaha badanaa ceelashu ma jiraan oo isku shuban oo toga oo bay hadda dadkii u soo la soo loo soo noqday. Harooyinkii ku olaa tuulooyinkana hadda biyihii waa ka soo yaraanayaan oo biyo la'aan baa jirta. Xaalad khatarah baa hadda ku soo socota, haddana ay ku sugan yihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysata iyo weliba hay'adaha inta badan daneeya arrimaha bulshada. Uu sheegay in xilligan loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhibaatada biyola'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi.
Waxaan baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga ah inay gurmud u soo sameeyaan. Waxaan kaloo baaqa u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay muxuu ahay gurmud soo sameeyaan dadkaas. Waxaan kaloo baaq u diraynaa culimmada inay u soo gurmadaan. Waxaan baaq u diraynaa ganacsatada, cid kasta oo wax ka qaban kadha xaaladdaas oo ka hortegi kadha arrimahaas oo dadka bini aadankaas oo ka soo guuray ilaa 19 ilaa 9 gobol ka soo guuray oo Togdheer u shishayso, Mudug, waxaasoo dhan ka soo guuray. Iyaga waxaan rabnaa dadka in loo soo gurmado. Xoolihii xoogaa waa naqaysteen, laakiin hadda waxaa ku soo socota xaalad adag, waxaa ku soo socota biyo la'aan, waxa ay dareemayaan cunto la'aan, waxay dareemayaan muxuu ahaayey dhibaatooyin badan runtii baa meeshaa ka soo socota.
Inkastoo degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ay ku sugan yihiin reer guuraa u soo hayaamay deegaanadaasi, ayaa waxaa xilligan laga soo sheegayaa biyola'aan soo food saartay deegaanadaasi. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Puntlandna waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ka daahfurtay olole loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, kaasi oo 12,000 oo booyadood ay biyo ku gaarsiin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso ku diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo lagu daafuray 12,000 oo booyadood oo biyaha dhaamiya, kuwaas oo lagu gurmanayo dadkay abaartu saamaysay, ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo xildhibaano. 12-kan kun ee booyadood ayaa waxaa la gaarsiinayaa deegaanaday abaartu saamaysay ee Puntland, kuwaas oo ay ku nool yihiin dad iyo duunyo weli la ildaran abaarta ka jirta Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Maxamed Salaad, waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay biyodhaamintan gaarsiin doonaan.
Biyodhaan ka kooban 12,000 oo booyadood oo laga dhaamin doono dhammaan gobollada Puntland haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxa uu sheegay in dadka ay weli u baahan yihiin biyo iyo cunno.
Biyaha oo 12,000 oo booyadood oo biyo ah ee maanta daahfurkeeda aan kala soo qayb gallay, aad iyo aad baan insha Allah usoo dhoweynaynaa. Baahida ugu badan oo maanta dalka ka jira waa cunno iyo biyo.
Xildhibaan Liibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland waxa uu dhankiisa sheegay in deegaanada Puntland ay abaartu saamaysay ay biyodhaamintan gaarsiinayaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiinno lana shaqayno dowladda Puntland oo dhan Maadaama aan haddana loo haysto qalabka lagu gaarsiin lahaa booyadihii, biyihiina la haysto, ceelashan awal ay gacantu hayeen, insha Allah waxaan rajaynaynaa in biyahaasi si fiican mataqaanaa dee Puntland wax looga qaban doono. Cunnadana insha Allahu waan rajaynaynaa, oo weli hadda wax cunnaa weli ma aan daafurin, laakiin insha Allah iyadana waan ku holi jirnaa.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu shacabka ugu baaqay in ay waxay haystaan walaalaha ay abaartu saamaysay ay ugu deeqaan.
Waxaa loo baahan yahay ninkii koob maxay tahay kiilo bariisa iyo maxay tahay shaati yar oo iska tuuray iyo wax walba waa loo baahan yahay inay hawsha iyadaa aynu olole ka dhigno xil cid walba saaran. Haddana waa inoo daah furan yihiin 12-ka kun ee biyaha ahi, waa inoo daah furan yihiin. Baasaweyna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay ka adag tahay, waan rajaynayaa inay ku filan tahay hawsheeda.
Booyadahan oo gaaraya 12-ka kun ee la daafuray ayaa waxaa loogu gurmanayaa deegaanada Puntland ay weli ka jirto abaarta daran ee saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ciidamada BSF ta ee Puntlandna waxay deeq biyo ah gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Warbixinta warkan waxaa Galdogob ka soo diray Maxamed Cumar Afdhuub oo halkaasi nooga soo warrama.
Deeq biyaa oo gaaraysa ilaa iyo 10 iyo dhowr booyadood ayaa ciidamada BSF waxa ay soo gaarsiiyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Deeqdani biyaha ah oo loogu talagalay dadka reer guuraaga ah ee ay abaartu saamaysay ayaa xildhibaan Cumar Aadan Cabdulle oo BSF ta ka soo qaaday deeqdani waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Goldogob.
Waa sida u sheegay guddoomiyuhu, waa fayskii saddexaad. Wuxuu ama haa yaraadeen ama haa badnaadeene, ciidamada BSF taliye Asad Cismaan baa amar wuxuu ku baxshay in gargaarka in kastaba ha leekaadee la gaarsiiya degmada Goldogob. Waxaa sida guddoomiyuhu u sheegayba kal hore $500 oo dhiig joojina degmada soo gaartay. Xero Jaalle oo 47 qof oo raashin la siiyey, 47 qoys oo raashin la siiyey iyo shan booyood laga baxshay, iyo maanta oo fayska saddexaad aan u taagannahay xarunta degmada Goldogob. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa hadda arkaysaanba dadkii u baahnaa, baahanayaasha oonka ugu baaba'ahayay eeriyada abaartu haleeshay baad arkaysaan, booyadihii baad arkaysaan, waa kuwan booyadihii.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle ayaa deeqdani biyaha ah ku wareejiyey dadkii loogu talagalay.
Halkaynu joognaa hadda waa xaruntii degmada Galdogob ee dowladda hoose. Waxaad arkaysaan booyado safan, carrada sida oon uga jiro. Waxaa biyahan ku deeqay ciidamada BSF-ta Puntland. Waxay ugu deeqeen dadkan shacabka ah oo Soomaaliyeed. Biyuhu way badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban booyadood bay noqonayaan. Booyadihii qaarna waxay ku jiraan ceelka, qaarna waa soo baxayaan. Waxaan rabnaa inaan raano wixii bixiyey biyahan waxooda Allah u barakeeyo. Mushaarkoodii bay ka jareen, way dadaaleen. Dadka la mid inay saasoo kale ay soo caawiyaan dadka baan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan booyadaha magaalooyinka ay aadayaan iyo meelaha lagu shubayo. Waxaad la socotaan dadka maanta xataa barkad isuguma imaan karaan. Sababtu waxay tahay qofkii rati ma leh, bac buu meel ku xirta, bacda gaarigu ma geli karo, barkaddana ma soo gaaro isaga ilmihiisa iyo dadkiisu. Waxaa dadkan u baahan yahay inay FAO, UNICEF, hay-adaha caalamiga ah oo dhani inay keenaan bicihii biyaha lagu shuban lahaa.
Reer guuraaga biyahani lagu wareejiyey ayaa waxa ay ka mahadceliyeen deeqda biyaha ah oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada BSF tu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadleh Ilaah baa mahadleh. Waxaannu mahad u celinaynaa ciidamada ka soo aqoolay mushaaradii yaraydoo ay qaadayeen dadkooda dhibaataysan uga soo gargaaray. Waxaa kaloo mahad leh guddoomiyaha degmada Xasan Faarax siduu u gaadhsiiyey dadweynaha.
Waxaannu u mahadnaqaynaa ciidamada BS gargaarkaa ay u fidiyeen ee mushaarkooda ay ka goynayaan oo naftooda ay u hureen dadkaa walaalahood ah. Ilaahaya waxaannu ka baryaynaa ayagana kaalmo adduun iyo kaalmo aakhire Ilaahay inuuga dhigaa, annagana xigmo shafala Alla nooga dhigaa.
Bsta
Oo muxuu ahaa bushaaradoodii bay keeneen, oo caawimaad weyn bay keeneen. Wixii baa laag dhoobaya, wax la siiyaa la garan laayahay. Waxaan codsanaynaa cunno keena, biyo keena.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada BSF-tu biyo noocani oo kale ah ay soo gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ilaa iyo dhowr deeq oo ay lacago ku jiraan ayay soo gaarsiiyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Goldogob.
Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, 100 qoys oo danyara oo ku suganna waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo raashin, sida uu warbixintan Baydhabo kaga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan oo lagu daafuray 12,000 oo booyadood oo biyaha dhaamiya, kuwaas oo lagu gurmanayo dadkay abaartu saamaysay, ayaa lagu qabtay Boosaaso, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo xildhibaano. 12-kan kun ee booyadood ayaa waxaa la gaarsiinayaa deegaanaday abaartu saamaysay ee Puntland, kuwaas oo ay ku nool yihiin dad iyo duunyo weli la ildaran abaarta ka jirta Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Maxamed Salaad, waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay biyodhaamintan gaarsiin doonaan.
Biyodhaan ka kooban 12,000 oo booyadood oo laga dhaamin doono dhammaan gobollada Puntland haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxa uu sheegay in dadka ay weli u baahan yihiin biyo iyo cunno.
Biyaha oo 12,000 oo booyadood oo biyo ah ee maanta daahfurkeeda aan kala soo qayb gallay, aad iyo aad baan insha Allah usoo dhoweynaynaa. Baahida ugu badan oo maanta dalka ka jira waa cunno iyo biyo.
Xildhibaan Liibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland waxa uu dhankiisa sheegay in deegaanada Puntland ay abaartu saamaysay ay biyodhaamintan gaarsiinayaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino lana shaqeyno dowladda Puntland oo dhan, maadaama aan haddana loo haysto qalabka lagu gaarsiin lahaa booyadihii, biyihiina la haysto, ceelashan awal ay gacantu hayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in biyahaasi si fiican mataqaanaa Puntland wax looga qaban doono. Cunnadana insha Allah waan rajaynaynaa, oo weli hadda wax cunnaa weli ma aan daafurin, laakiin insha Allah ayadana waan ku holi jirnaa.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu shacabka ugu baaqay in ay waxay haystaan walaalaha ay abaartu saamaysay ay ugu deeqaan.
Waxaa loo baahan yahay ninkii koob maxay tahay kiilo bariisa iyo maxay tahay shaati yar oo iska tuuray iyo wax walba waa loo baahan yahay inay hawsha iyadaa aynu olole ka dhigno, xil cid walba saaran. Haddana waa inoo daah furan yihiin 12-ka kun ee biyaha ahi, waa inoo daah furan yihiin. Baasaweyna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay ka adag tahay, waan rajaynayaa inay ku filan tahay hawsheeda.
Booyadahan oo gaaraya 12-kan kun ee la daafuray ayaa waxaa loogu gurmanayaa deegaanada Puntland ay weli ka jirto abaarta daran ee saameynta ku yeelatay dadka iyo duunyada. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xilli ay ku sugnaayeen isbitaalka guud ee degmada Buurtinle dad uu ku dhacay shuban biyood, qaarna ay u dhinteen, ayaa guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa deeq biyo iyo dhar iskugu jira ku wareejiyey isbitaalka guud ee degmada Buurtinle. Deeqdan oo ka kooban 20 kortoon oo biyo ah iyo dhar ayay guddigu doonsiiyeen maamulka isbitaalka degmada Buurtinle. Munaasabadda lagu wareejinayay alaabtan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a guddiga abaaraha degmada Buurtinle, nabadoono. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey xaaladda isbitaalka agaasimaha guud ee isbitaalka, Cabdulaahi Jaamac Dheere, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Buurtinle.
Guddiga culummada degmada oo ayaga runtii xaqiiq ahaan cudurkaani qur-aan oo ugu horreeya lagu daaweeyaa, ayaga noogu soo booqday inay bukaanka inay ugu horreeya inay qur-aan ku akhriyaan. Nabadoonnadii, guddiga abaaraha oo runtii khayr badan Allah siiyey, maalmahan si fiican noogu soo laalaabanayay, runtiina ay dhib badan ay gelisay kashooda inay waxaan ay waxba ka qaban karin, ugana jeedeen isbitaal gudihiisa, haddana gurmud soo fidiyay ugu horreyso biyaha oo runtii xaqiiq ahaan meesha waxbaa laga cabayo waa wiyeer. Wiyeerkiina dhib badan ayuu beeshinka u keenay, oo wiyeerka marka wax lagu qaso ilmihii waa soo siiyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan ugu xamdinaqayaa nimankaasi biyahaas aada ugu baahnay horta waa noo keeneen.
Maamulka degmada iyo maamulka gobolka Nugaal iyo shacabka degmada wax ay soo gaarsiiyeen dadka dhibaataysan ma jiraan?
Waxay soo gaarsiiyeen ma jiro. Maamulka degmada inta hadda kiiskan joogay haddaan macnaha ay soo galaan, iyagana ay kolba rabood meesha ka qaadanayaan. Wax hadda waxaa nooga keenay haba yaraatay oo aan leenahay communityga meesha jooga khayr badan Allah waa guddiga abaaraha iyo Maxamuud Oo isagana World Vision meesha u joogay oo noo keenay afarta kartoon, iyo Ilaahay annagoo Ilaahay mas'uulin siiyey inaan mataqaana aan dadaal aan sameynay inaan daawooyin dirsano.
34taas qof wey. 34taa qof waxay ka kala yimaadeen deegaamada Buurtinle iyo degmooyinka hoos yimaada, tuulooyinka Buurtinle hoos yimaada. Dadkaas majoritygooda waxay u badnaayeen dad caruur ah iyo dad waayeel ah. Shubankooda wuu isku jiraa. Dadka waayeelka ah qaybtood waxa weeye laba iyo saddex case oo ka mid ah waa chronic diarrhea oo xanuun ay horey usoo qabeen oo shuban ah weeye. Inta kale oo dadka ah waxa waa shuban biyoodkaas dilaacay. Maadaama marka si emergency oo aan la filayn ay ku yimaadeen, hosbitaalka waxaa yaalay daawo. Daawadii enough ma ah, ku filan dadkaas inay cover garayso oo ay runtii buuxiso intii laga rabay. Sidaas darteed marka agaasimaha runtii waa ku mahadsan yahay, wuxuu sameeyey daawadii isagaa dalbay oo clinigiisa ka dalbay si loo keeno meeshii oo loogu caawiyo dadkaas. Ayadana waa ugu mahad celinayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadleen nabadoonada degmada Buurtinle, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda caafimaad ee isbitaalka guud ee degmada Buurtinle.
Dhammaan waxaan leenahay xaaladda caafimaad oo ka jirta degmada Burtinle waxay u baahan tahay gargaar. Ilaahay baa gargaar leh, in loo kaco iyo qayldhaan bay u baahan tahay. Annagu asalahaan guddi gurmad abaaraad baan ku magacaabanayo, miyiga iyo dadka tabaaleysan ayaan aada ugu mashquulsanayn. Bahase yeeshee haddii qayla ka soo yarta isbitaalkii, awoodna umaanan hayn biyo yar oo adugu ilaa 20 kartoon ah oo biyaha saafida ah oo dadka bukaankaan usoo qaadnay hadda keenay, waana tabartaya ee maahan hagar naguma jirto. Soomaalida waxay tidahdaa waxaa lahayn haymintood iyo waxaa la hayo hagartood baa la isku nacaa. Hagar ka gelimayno oo waxaa meesha daadsan waa carruurtayagii iyo dadkayagii. Waxaan marka rajaynayaa dowladda Puntland, hay'adaha caafimaadka, bahda caafimaadka, Bisha Cas iyo nabadoonada iyo odayaasha iyo jaaliyadaha dibaddaba, intaa waxaan ku baaqaynaa inay gacan ka geystaan.
Hadallada intii loo baahnaa, waxaan u mahad celinaynaa guddiga abaaraha oo dadaalkooda yidhi 50, waxaan 30, 20 kartoon oo biyaa baan keennay, kana hadlay meeshoo yidhi waa tabartayo. Waxaanu leenahay dadka waana maqlayaa dadku wixii islaama oo way dhibayso dadkaa meesha daadsan ha soo taakuleeyeen baanu leenahay, waxaa ka qabteen baanu leenahay, wax ka qaban kara.
Ugu dambeyntii nabadoon Garcase iyo Axmed Suldaan Maxamed ayaa waxay bogaadiyeen shaqada uu ka haya TV-ga SBC degmada Buurtinle, waxayna u mahad celiyeen mulkiilaha TV-ga SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare.
Telefishinka caalamiga ah SBC oo runtii isna u istaagay uqareemidda iyo ugargaaridda dadkaa tabaalaysan oo har iyo habeen u taagan sidii shacabka degmada Buurtinle ugu adeegi lahaa. Waxaanu aada sidoo kale ugu mahad celinaynaa mulkiilaha telefishinka SBC, Mudane Cali Cabdi Awaare.
Telefishinka SBC iyo gacan ku hayaheeda iyo dhammaan intii kasoo shaqaysay iyo hantiilaheeda oo aan aada iyo aad si siyaada ah oo horeysa u shaqaynaya oo habeenkii iyo maalintii aan ladayn shaqo ka ladayn, mar warbixintaas markuu warka duubahayo, marka kale hawlihii kaleeto wixii uu ka qaban karo intaa u ordahaya.
Waxayna kusoo aadamaysaa baaqyada ay dirayaan mas-uuliyiinta guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo shacabka degmada Buurtinle xilli xaalad adag ee ka jirta isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, waxaana u dhintay tiro ka badan saddex qof shuban biyood. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Ururka ay ku midaysan yihiin iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cawdeen islamarkaasina ay sheegeen inay la soo daristay shaqo la'aan muddooyinkii u dambeeyey, waxayna arrintaasi u sheegeen warbaahinta. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gaadiidka xamuulka dekedda Muqdisho oo la hadlay telefishinka SBC ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay waxba shaqo qaban, kadib markii ay sheegeen in dekedda Muqdisho laga joojiyey ilaa 7000 oo gawaarida xamuulka iyo shaqaalahooda, taasi oo ku dhalatay shaqo la'aan baahsan oo la soo dirisay muruqmaalatada dekedda Muqdisho. Waxaana hadda lagu wareejiyey, bay yiraahdeen, shaqadii ay ka hayeen dekedda Muqdisho shirkada gaar loo leeyahay.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho Xaaji Cusmaan Geedi ayaa sheegay in howlahaasi uu ka shaqeynayay taari dowladdii dhexe dalka, dowladdii hore hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dhaqantay si aan wanaagsaneyn, isagoona ka dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu dib u soo celiyo xuquuqdooda.
Kambaniyaalkii la abuuray oo la yidhi afar kambani, haddana kambaniyaalkii ay 40 dhaafeen. Marka la leeyahay afar, waxay ku caddahay warqadda ka soo baxda dowladda wasiirada, afar kambani, laba kambani waxaa iskale iskaashatooyinka, laba kambanina ganacsigaa leh, laba kambanina ganacsigaa leh. Labadii iskaashatooyinka nimanaa qaataba oo yidhi annagaa iska leh, nimaan ka gadanayna ma tegi kariyo, way ka gadatana. Marka waxaan codsanaynaa in waxaas la fiiriyo. Dadkii saas ahayna maanta waxaan arkaynaa inay ordayaan, ay leeyihiin annagaa xukunno, annagaa qoban ay leeyihiin. Dowladda waxaan ka codsayaa inay gaar u fiiriso. Annaga waxaan ka qayb galay mahadcelintii.
Xogayaha kumeel gaarka ee iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka dekedda Muqdisho Mahad Xuseen Gaab ayaa sheegay in bishan ay bilaabeen diiwaangelinta gaadiidka xamuulka ee loo diiday inay ka howlgalaan dekedda magaalada Muqdisho.
Annagu hadda waxaan bilaabnay 1dii Maarso. Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir wuxuu nagu amray gaadiidka baaba'san in la diiwaan geliyo, gaadiidka baaba'san in la diiwaan geliyo. 1dii bishii Maarsay bilaabatay, ilaa hadda waa socotaa.
Ugu dambeyntii Daahir Maxamuud Dirir, gudoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir, ayaa dowladda ka dalbaday in ay dib u soo celiyaan xuquuqda muruqmaalatada ay ka howlgeli jira dekedda Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan kusoo koobno codsi. Dalkan aad arkaysaana Soomaaliyeed mucaawino laguma dhisin, waxa la soo bariyay laguma dhisin. Dadka Soomaaliyeed gacmahooda ku dhisteen, hantidooday ku dhisteen. Waxaa laga qiirado waxaa ka mid a dekedan Muqdisho maanta loo sheeganayo dadkii dhisay gacmahooda xoolada ku dhisay, laleeyahay ajnabi miyaa, ma geli kartiin, gaarigaa kuma shaqaysan kartid. Horumarka aan gaarin ma gumaysiya? Waa su-aal isweydiin u baahan. Tanka qofka ganacsadaha 12,000, 13,000 waa laga qaadaa, $13, $12 waa laga qaadaa. Haddana xamaaliga tankii waxaaba loo xisaabiyaa $3.50. Waa korkooda in la iibsado bis, korkooda in la iibsado keliya. Gaadiidkan hadda la xayiray waxaa loo xayiray dhaqaale in laga sameeyo. Shakhsiyad ayaga ka mid ahaa oo baabuureeya oo maamulku u hayay oo ninka ugu badan laba baabuur uu leeyahay la yidhi kambaniyata sharciga kambaniga kuma jirto. Kambani asagaa la canshuuro, haddana wax ma canshuuro. Markii kambaniyaasha la siiyey waxay bilaabeen dhahaan 300 warqadda dekeda guri aniga gado. Ninka uu ka gaday waa ninkii dekeda dhisay, ajnabi maahan, waa ninkii Soomaaliga ahaa.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntlandna waxaa mar kale laga bilaabay ololo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka kale isugu soo guuray qeybo ka mid a gobolkaasi. Warbixintaana waxaa mar kale magaalada Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulankan ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu baaqay istaagidda gurmad ballaaran oo aan loo kala harin, kaasoo loogu gurmanay dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa isugu soo guuray roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobolada Bari iyo Karkaar, kuwaasoo xilligan ay haystaan baahiyo kala duwan oo biyo la'aan iyo baad la'aan ah. Shirkani ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Qardho iyo dhalinyaro si mutadawacnimo ugu istaagtay sidii ay u garaaci lahaayeen guri walba una gaarsiin lahayn fariinta gurmadka, islamarkaana dadka abaaruhu saameeyeen wax ugu ururin lahaayeen, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Maxamuud Ibirdey oo ka mid ah dhalinyarada isu taagtay inay gurmadka u sameeyaan bulshada abaaruhu saameeyeen.
Dadkeena magaalada jooga Yani maxaynu maanta wax ka qaban karno? Haddaynu maanta fiirsano, berri bayna kaga weynaanaysaa. Yani qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran markaa usoo noqdo. Yani hawsha haddana aan tiimkan isu soo taageen, shalay baan soo bilownay wacyigelin magaalada ah, mikrofoonna aan ku wacyigelinay baan samaynay. Waxaan haddana guddigu u taagan yihiin yani inay annagoo kaashanayna maamulkeena degmada iyo mas-uuliyiinta kaleeto, nabadoonnada, hooyooyinka oo ah lafdhabarta micnihii baahida, ogaanshaha baahida. Yani haddii la dhaho intayada dhallinyarada ah, nabadoonnada, odayaasha, haddii la dhaho baahida lasoo ogaado, baahida waxaa nooga ogaal badan hooyooyinka. Waayo waxa weye waxay ogaan karaan xaafadaha lagu baahaysay ee magaalada dhexdeeda ah, waxay ogaan karaan dhibta ay dadka baadiyaha ay qabaaniin. Teeda kaleetana ragga waa ka naxariis badan yihiin. Walaalayaalow, bilaahi calaykum, aan isu taagno dadkaas. Maanta hadal iyo maxaa la yidhi iyo maxay noqotay iyo see waxyeelaa iyo maanta ma taagna. Nin walba meesha intuu ka soo gaaro iyo intuu awoodi karo.
In alla intuu awoodi karo nin walba ha ku deeqo arrintaas, insha Allah diin alkariim.
Duqa degmada Qardho Cabdisaid Cismaan ayaa isna dhankiisa sheegay in abaartu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso, loona baahan yahay gurmad ballaaran oo aan loo kala harin, wuxuuna u mahadceliyey dhalinyarada isu taagtay gurmadka horina howlo mutadawacnima ugu soo qabtay magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar.
Waxaan jeclay halakan haddaana khaldanayn ilaa 17 gaari baa waxaa berigii halakan wax dhacay oo aynu baabuur ku wareejinay, kuwa bacaad galay oo aynu ka saarnay, kuwa xumaaday oo iyagana wixii xoolihii ay sideen baabuur ku wareejinay baa aynu soo maray. Intiina Ilaahay waa inugu garab galay. Taas waa laga soo gudbay. Xilligan maanta ah waxaa gobolka Bari iyo gobolka Karkaar isugu yimi, weliba 80% waxaa la odhan karaa dadkaas waxay soo degeen gobolka Karkaar. Dadkii waxa weeyaan 3 bilood baa u malaynayaa oo wax yar dhiman, maalmo dhiman baa naqaa la cunayay, naqii waa lagu soo kala baxay, dadkii waa soo noqdeen, waxayna ku soo wajahan yihiin ama yimaadeen gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Runtii waxaa la rabaa in xil gaara la yska saaro oo dadkaas aynu soo dhaweyno. Waxaan rabnaa markii kormeerka lasoo sameeyo insha Allahu degme ahaan in bal horta biyihii aynu aan bilowno wixii la gaarsiin karo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonaynaa marka inagoo isku mid ah waxaynu gaarsiin karno, ama biyo ha noqdeen ama raashin ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, inaynu gaarsiino.
Axmed Muuse, madaxa boorka dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, kana mid a dhalinyarada soo agaasintay barnaamijkan, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Faadimo Cumar Xuseen ayaa iyana shirka ka hadlay.
Marka waxaan rabnaa in bal intii haddii nus kiilo iyo bur inaan u tabarucno insha Allah. Dhalinyara guryaha imaan doonta laamaha waxaan rabnaa sidii hore u shaqayn jireen inay u fududeeyaan dhalinyaraha.
Aad baanu waxaan usoo dhaweynaynaa inaanu ka wada qayb qaadano. Waa run, hooyooyinku waa barta koowaad ee tilmaanta koowaad ah ee u nugul hawshaas. Markay xagga wax soo socdana carruur iyo naagaba inay dumarba yihiin baa ku jiri kadha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu doorka iyaga qaadan doono insha Allahu tacaala.
Haddeerna waad aragtaan imtixaanka Soomaali haystaa wuxuu marayaa naf go'aysa buu marayaa. Abaar waa la soo dhaafay, xoolo warkooda hadda laguma jiro. Waxaynu hadda ka hadlaynaa maaha ari aynu biyo siino ama ari wax siino, waxba ka sii liita aynu muxuu ahay toy dadkii aynu bahalkeen. Marka waxa weeye xaaladdaa waynu ka baxaynaa, inaynu ka baxaynona Ilaah baa inoo sheegayo, inna maca alcusri yusra.
Ugu dambeyntii waxaa bulshadii goobta ku sugnay isku raacday in la sameeyo account kaasoo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, bulshadana loogu baaqay qofkii raashin iyo waxyaabo kale uga qayb qaadanayo inay keenaan hoolka shararka dowladda hoose degmada Qardho, kaasoo ku dhegan xarunta Bisha Cas ee magaalada Qardho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa lagu ansixiyey wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa'uud.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana saxaafadda ay ka ahayd dibadjoog kulanka lagu ansixinayay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaan Maxamed Cabdikariin Maxamed, waxaa halkan hambalyo aan ugu soo jeedinayaa wasiirada la magacaabay laguna magacaabay cod aqlabiyad ah 71 ah. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa madaxweynaha halkan ka salaamayaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonka ayaa halkan ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirada waxaan leeyahay insha Allah la magacaabay, waxaan u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala inay hawshooda ay u gutaan si maaragtay wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan xildhibaanada ansaxshay iyo kuwa aan ansaxshay, mucaaradka, muxaafadka dhammaan iyo wasaaradaha lagu magacaabay iyo xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magacayga waxaa la yidhahdaa xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta, tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Hirshabelle waa taagmatay, cageeda ku taagtay. Hirshabelle maanta waa xukuumad dhammaystiran, waa xukuumad tartami karta xukuumadaha ka dhisan dowlad goboleedyada dhammaan ee Soomaaliya. Waxaan u wada simannaha dowladda dhexe. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada muxaafadka, mucaaradka, hambalyo.
Anigoo ku hadlayo magaca xildhibaanada, waxaan halkan ka soo jeedinayaa aan hambalyo u dirayaa wasiiradii aan codka aqlabiyadda lahayd aan ku dooranay, aan ku ansixinay. Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rabnaa in aan aniga waxaan rabaa in aan u soo jeediyo wasiiradii aan aqlabiyadda ku siinay xilka waajibkii ay lahaayeen inay ka soo baxaan. Xildhibaanadu way soo jeedaan, waxayna u soo jeedaan wasiirkii wax qaban waayo cod aqlabiyad leh in aan haddana aan uga qaadano codkii shalay aan siinay.
Waxaan ka rabnaa oon u dooranay inay waxqabad sameeyaan. Hadday qaban waayaan, xildhibaanadii waa ka horreeyaan, wayna u jeedaan.
Waxaan ku faraxsanahay wasiirada la ansixiyey, waa guul, waana Hirshabeelle oo dhaqaaqda waaye. Madaxweynaha hambaliyo qorshadiisii uu sameeyey 52dii wasiir, guul, guul, asna guul. Golaha baarlamaanka, guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada guul, oo si sharafay baarlamaanka ku jiirsiiyey kuna ansixiyey, guulaan leeyahay, guul, waana ku faraxsanahay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn magaalada Jowhar loogu hadalhayay ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Xildhibaan Siciid Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ku eedeeyey inuu kala qaybinayo shacbiga ku nool gobolka Sool. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa inooga soo warrama.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo booqasho ku tegey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in wasiirka iyo wafdigiisaasi ay kala qaybiyeen, sida uu hadalka u dhigay, bulshada ku dhaqan gobolka Sool oo qaybo ka mid ah ay shirar la yeesheen. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi buu u diray, wafdi baa loo diray xukuumaddaa baa tegey gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhoweeyaan, wafdi weliba wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka ahaa hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto. Xad wuxuu gaadhay markii dadweynihii deegaanka odayaashoodii ay diideen inay la kulmaan oo arrimaha qaarkood kala hadlaan, in koofiyada loo soo xidho saraakiishii xukuumadda ee joogtay gobolka, ee wasaaradaha iyo hay-adaha joogtay. Baaqa hadda ay soo saareen, ile baaq baa la soo saaray, baaqaa la soo saarayna baaq dadka deegaanku iyo odayaashii ay qeyb ka yihiin maahe, waa baaq ay isla saxeexdeen wafdiga wasiiradu hogaaminayeen iyo saraakiishii hay-adaha dowladda u joogtay gobolka. Sidaa darteed madaxweynaha, anigoo ka mida xisbiga Kulmiye, anigoo ah xubnaha golaha baarlamaanka ee taageersan xukuumadda, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in arrinta gobolka dib loogu noqdo, arrinta gobolka in dib loogu noqdo ayaan codsanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay odayaasha wasiirada ah iyo ragga meesha tegina, war dadkiina u tura. Dadka in la kala qaybqaybiyo maaha, in reere loo kala farfadhiisiiyo maaha, inay inagu soo noqoto cunfigii qabaliga ahaa oo gobolkii la geliyo ma aha. Gobolku wuxuu u baahan yahay nabadayn, wuxuu u baahan yahay dadka in laisu soo dhaweeyo, wuxuu u baahan yahay xukuumadda say ula shaqayn lahaayeen. Waxay ku xidhan tahay iyagoo wada jira in laysu keeneen, ma aha in reere loo kala fadhiisiiyo. Midna waan u sheegayaa labada nin ee wasiirka ah, wasiirada ah ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyuhu, waa labada wasiir ee keliya degmada Laascaanood leedahay. Inay qoyskooda oo keliya la faqaan, weliba qoyskayga aniga ah, annagu is qoys baanu nahay marka xagga laga eego, inay la faqaan waa xaaraan. Waxay ahayd Laascaanood oo isku dhan inay arkaan. Sidaa darteed anigoo ka xun madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa dib ha loogu noqdo. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland ayaa hay-adda biyaha ee Puntland waxa ay ku wareejisay lix booyadood oo kuwa biyaha dhaamiya ah, iyadoo abaaro xoogana ay ka jiraan gudaha Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Madashan lagu wareejinayay gaadiidka biyaha dhaamiya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo xildhibaano. Gaadiidkan biyaha dhaamiya oo ahaa lix booyadood ayaa waxaa lacagtii laga bixiyey bixisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loogu gurmanayaa dadka abaartu ee saamaysay ee Puntland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in gaadiidkan lacagtii laga soo bixiyey ee deeq ahaan u bixisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Lacagta lagu iibiyey lixdaa booyadood waxay ahayd lacag ah $150,000 oo dowladda federaalka ah inaga soo gaaray. Dowladdu markay ka fadhiisatay oo dhinacyo badan eegtay in booyado biyo ah lagu dhaansho oo isla weeggaa gudihiisa baahidii sidii u timaaddo, markii la xisaabtamay waxaa loo arkay inay ka ribix badan tahay 100% in lagu gado booyadahaas oo si joogto ah abaarta ugu dhaamiyo iyo shacabka dadweynaha ooman.
Guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn Maxamed Salaad Cabdi oo lagu wareejiyey gaadiidkan ayaa sheegay inay ugu gurmanayaan dadka ay abaartu saamaysay.
Gaadiidkan iyo kuwo kaleba waxaan ka sugaynaa inaan iska kaashanno wasaaraddayada, haddii Alla yidhaahdo, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, oo sidii ay ahaan jirtay gaadiidka wixii loo baahdaba la warsan jiray, darawal wixii loo baahda la warsan jiray, insha Allahu inay sidii noqoto. Gaadiid fara badan oo biyodhaana oo gobollada, sida oo haddeer wasiirku ka sanqariyeyba, gobol walba in 10 booydood loo helo.
Xildhibaan Liibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u shaqo bilaabi doonaan booyadahan.
Ceelash inay free noqdaan, shidaallo la geeyo sida ugu dhaqsaha badanne oo isla berritaba waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu booyadahaasi meesha u darneed oo Puntland ah oo guddiga abaaraha ay ku soo gudbiyaan inay shaqadooda inay aadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa guddoomiyaha hay-adda Baasaweyn kula dardaarmay inay ilaaliyaan gaadiidkan.
Waa naftii dadka booyadahaasi maanta ee dayactirkooda iyo ilaalintooda isagaa mas-uulka ah. Kolley waxba fari mayno, waayo waxaan ka mathaal qaadanaynaa matooradii laygu lahaa matooradii la keenay baa weli shaqeeya oo ay gacanta ku hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa kuwaasoo kale inay gaadhaan, maxay ahayd toy, 2030-ka iyo 40-ka iyo wixii ka badan inay gaadhaan baan rajaynaa.
Gaadiidkan biyaha dhaamiya ayaa waxaa loogu gurmanayaa dadkay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shamsudiin Makaawi oo inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka dhibaataysan ayaa waxa uu deeq biyo iyo raashin isugu jirta gaarsiiyey 50 qoys oo ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Qardho ka soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa deeqdan raashinka gaarsiiyey qoysas tabaalaysan oo ay abaartu saamaysay, islamarkaana xoolahoodu ay ku baabeen abaarta. Dadka raashinkani la gaarsiiyey ayaa waxay ku dhaqan yihiin deegaanka Tabacare oo u dhow magaalada Qardho, waxaana deeqda la gaarsiiyey isugu jirtay biyo iyo weliba qaybaha kala duwan ee quuto daruuriga sida bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo weliba timir. Deeqdani dadka abaarta sida daran u saamaysay la gaarsiiyey ayaa waxay ka timi qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa. Sheekh Shamsudiin Makaawi oo ku caanbaxay gargaaridda dadka tabaalaysan ayaana halkaasi hadallo ka kooban oo uu ka jeediyey waxa uu ugu mahadceliyey dadkii deeqdani la baxay, isagoona sheegay in la gaarsiiyey dadkii mudnaa deeqdani.
Waxaanu ku sugannahay meesha tan oo la yidhaahdo magaceeda Tibcaro. Meeshan waxaa isugu yimi dad walaalaheena oo ku soo cayroobay ee waxa weeye abaartii ka dhacday baadiyaha. Dadkaani waxay dhan yihiin meeshan Tibcaro ku sugan ilaa 50 qoys ayay dhan yihiin. Waxaannu ku wareejinnay 50-ka qoys raashin ay waxa weeye insha Allah biidnillaahi tacaala ay waxa weeye qaybsadaan oo ay ku noolaadaaniin inta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu cid kale uga keenayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed igala qayb qaadata khayrka ama mar kastaba waxa weeye Ilaahay dartiis noogu soo wakiilata khayrka, waxaa nagu ballana insha Allah inaan u geyno ciddii xaqa u lahayd inaan u geyno. Tan kalena insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan halkaan ugu mahad celinayaa walaalihii igala qayb qaatay waxa weeye hawsha tan, isla markaasna waxa weeye $100 iyo $50 iyo $10 aan isku soo darnay maanta u noqotay sabab u noqotay in intaasoo ummada iyo intaasoo carruur ah intaasoo xaasas ah ay wax helaaniin. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaad loogu farxo, iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dhammaan ciddii igala qayb qaadatay aad baan u mahadsan yihiin.
Raashinka aanu meeshaan keennay wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo caano iyo saliid ayuu ka kooban yahay. Intaas oo ah inta daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin ama ah waxa yacni nolol maalmeedka aan laga maarmayn. Insha Allah biidnillahi tacaala, sidoo kale waxaanu ku wareejinaynaa adeerkayo, insha Allah biidnillahi tacaala, nabadoonka waxaan ku wareejinaynaa lacag $200 ah oo aan ugu talagalnay in laba booyadood oo biyo ah waxa weeye dada kan loogu shubo si ay raashinka iyo biyihiiba isula helaan. Insha Allah labada boqolna moobilkiisa ayay waxa weeye haddeer ugu jirtaa oo aan ugu shubnay. Labada boqol oo doolarna waa lacag aan ugu talagalnay in waxa weeye ay biyo siistaaniin.
Nabadoon Bashiir Cabdi Cismaan oo isna ka mid ah nabadoonnada gobolka Karkaar, sidoo kalena goobjoog ah goobta, ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo deeqdan in la soo gaarsiiyey ee isugu jirta biyaha iyo baadka. Qaar ka mid ah qoysaska deeqdan la gaarsiiyey ayaa iyana dhankooda sheegay in raashinkan iyo weliba biyahani lasoo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
50-kaa qoys oo wax xoolaana aan haysan, cid haddeer u xilqabtoo la yidhaha meel bay uga imaanaysaana ma ayan jirin. Waxaannu shiikha ka haynaa mahadi ka gaadho intaan iyo ciddii soo urursay iyo inta noo keentayba waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sadaqad hadday haydna dadkan waa ku baqdaa, siyaaro hadday u haydna waa ku baxdaa, saka hadday haydna waa ku baxdaa. Intii lahaydna ajarkeeda Allah siiyo baan leenahay. Shiikhana $200 oo yidhi biyaha lagu dhaaminayaana waa ka guddoomay oo waa ka hayaa. Raashinkiina waxay la tahay dhalooyinkaa ka daawanaysaan oo gadaasheedu yaal 50 guri raashinkood, bariis iyo bur iyo sonkor, saliid, timir, caanaboore, wax aad u wanaagsan, deeq aad u wanaagsan oo waxa weeye laga mahadnaqo baa noo dhiibeen, waana ka mahad celinaynaa.
Deeqdani samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi uu soo gaarsiiyey qoysaska tabaalaysan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli abaaro daran ay ka jiraan dalka, taasoo xilligan ay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan dadka, iyadoona horey ay u baabeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen dadka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka SBC oo xilligaan idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faarax. Haatan iyo warkan warka xigeentan ku kulmi doono, anigoo Cabdisaaqa iyo dhammaan akhyaartii kala duwaneed ee gobolada kala duwan ee dalka iyo dibadda dalkaba nooga soo dirtay wararka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.